Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, labada guddoomiye baarlamaan Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Mudane Axmed Cabdi Xaashi iyo laba ku-xigeenadooda iyo dhammaan guddoomiyaha, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, labada gole ee xukuumadda, golahada fulinta ee ugu horreeya ra'iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha maamul goboleedyada, madaxda amniga, saxaafadda, martida kale ee xafladda nagala soo qayb gashay ee dalalka aan saaxiibada nahay, deriskana nahay, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha ee xafladdan sharafta badan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad gaara u soo jeediyo guddoomiyaasha baarlamaanka ee maanta xafladdan ee kalfadhiga saddexaad lagu furaayo na soo casuumay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa. Mahad celin kadib, hadalkayga ma badno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Soomaali baan nahay, federaal baan nahay, dhismihii federaalka wuu soo dhammaystirmay saan u malaynaayo insha Allahu, laakiin waxaan qabaa waxyaabo badan oo muhiim ah baa inoo dhiman. Madaxweyne, ani dastuurna kama hadlaayo, amni kalena kama hadlaayo. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya adaa madaxweyne, adaa lagu doortay, shacabka Soomaalidana madaxweyne way ku jecel yihiin. Annaga waxaan ka nimid maamuladii ee ay u badnaayeen shacabka aad adugu madaxweynaha u tahay, ee xildhibaanada maanta kalfadhigooda la furaayaan ay matelaan baan ka nimid. Madaxweyne iyo dhammaan ee guddoomiyayaasha iyo xildhibaanada ee ku fadhiya magaca shacbiyada aan ka nimid, waxaan idiin sheegaynaa waa dhibin yihiin, waxay amni ma haystaan, waad ogtihiin. Waxaan rabaa doorashana ani ka hadli maayo, in laga hadlana ma qabo. Waxaan rabaa ruuxii hadlaaya ee miir qaba, nuxur uu ku hadlo qaba, uu hadal ka soo bixi kara, inuu ku hadlo degmooyinka dhiman ee ay nabaddiidka haystaan sidii lagu xoreyn lahaa, ruuxii hadlaaya inuu ku hadlo. Waxaan qabaa madaxweynena lama ahaanaayo, guddoomiyaalna lama ahaanaayo, xildhibaanana lama ahaanayo. Been inaan sheegno waa naga xaaraan. Ummad baan u dhaarannay, ummaddaan u dhaarannay. Hadday dhimanayaan iyo haddii la deldelaayo waxba uma qaban karno. Matalaadeenni maxay taraysa? Waxba ma tarayso. Madaxweyne sheegasho wax ma tarayso, guddoomiye sheegasho wax ma taraayo, xildhibaan sheegasho wax ma taraayo. Marka aniga hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, nimiyahow, inaan u istaagno dadkan, inaan nimankaan manaxyaasha inaan ka xurayno. Ani qodobkii igu muhiimsan waa qodobkaa. Waxaa ii xiga sida hadda saaxiibkay uu ka dhawaajinaya, in hadal ku dheeraado ma rabo, waa kulushahay waqti, meeshan way kulushahay. Waxaan rabaa oo kale inaan u soo jeediyo labada aqal ee maanta kalfadhigooda saddexaad uu furmaayo, oo intaan Soomaali aan isu keennay maamuladii dadkii matelayey ee xildhibaanadoodii iyo dadkii guddoomiyaashu ahaana halkan keenay, ee iyagana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waadna soo casuumteen, laakiin waxaan rabnaa taladaan idiin soo jeedinno inaad qaadataan. Annagaad meesha nagu mateshaan, shacabkii naga dambeeyey na annagaa matela. Waxaan idinka codsanaynaa dowladdan inaad wanaagga ku hagaajisaan ood ugu kaalmaysaan, laakiin aad ka daysaan waxa la yidhaahdo mooshin iyo hibil ridid, inaad ka daysaan waan yaa idinka codsanaynaa.
Shacabkii Jubbaland aan annaga ka nimid oon wakiilada ka ahayn, waxaan idinkaga codsanaynaa fadligooda inaad u badbaadisaan dadkii ay soo doorteen. Insha Allahu shalay idinkaa idiin iyagaa idiin soo doortay. Waxaan u malaynaya xildhibaan walba oo halkan fadhiya maamul buu ka yimid, ama ha ahaado mid federaal ama ha ahaado mid aqalka sare ha ahaado ama aqalka golaha shacabka ha ahaado. Dhammaantiin waxaad ka timaadeen maamulada. Maamuladaad matelayseen raalligooda maaha inaad madaxdooda ka taabataan, guddoomiyaashii aad doorateen inaad ka taabataan ma rabaan, madaxweynehe inaad ka taabataan ma rabaan, ra'iisul wasaare inaad ka taabataan ma rabaan. Waxaan idinka codsanaynaa bifadlikum, shaqada aad leedihiin xildhibaannimo waa saddex, waa kan haddii guddoomiyaha uu sheegaya waa taqaanaan, dastuurka waad haysataan, dowladdan ilaaliya, insha Allahu tacaala kaalmo u noqda, wanaagga kula taliya, laakiin hibilridid iyo mooshin daaya. Taas waa naga codsi, canaan maaha, waa idinka codsanaynaa. Sidaasaana inoo dana. Hadda maanta haddaan madaxweyne ridno oon madaxweyne kale hala keena la yidhahdo, dhibaatada naga gaarayso waad ogtihiin. Haddii guddoomiye la rido, guddoomiye kale hala keena la yidhahdo, dhibaatada naga gaarayso waa taqaanaan. Kan hadda la keenayo kan kale inuu ka fiicnaanayo lama oga. Marka insha Allahu kaadsiima aan baranno, inaan wax hubsan karna aan baranno, raalliniga ahaada insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku mahad celinaynaa sidaad noo soo casuumteen. Insha Allahu hadalkeyga hadduu yar kululaana raalliga ahaada, laakiin waxaan codsanayaa oo mar labaad ku ceshanayaa in loo kaco degmooyinka dhimin. Madaxweyne kuguma xanaananayo, waa waajibkaaga. Dalkan Soomaaliya adaa matela, adaa madaxweyne, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku jecel yahay. Laakiin haddii sanadkan inta ka dhimin Soomaaliya la cureyn waayo, ani waxaan leeyahay sanad dambe doorasho la aadayo inaysan jiri karin. Doorasho waxaa lagu aadi karaa in dalka la cureeyo, dalkaa la cureeyo, dalkaa la xureeyo. Intaas hadalkayga kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.